Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa guddiga abaaraha Puntland maanta waxay ku wareejisay lacag gaadhaysa 20,000 oo ah dollarka Maraykanka. Sida uu warkan ku eegayo waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac, Xamse Cadaani.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa guddiga culimada u xil saartay dhaqaale aruurinta abaaraha deegaanada Puntland ku wareejisay $20,000, taasoo loogu talagalay biyodhaaminta deegaanada abaaraha xooggan laga soo sheegayo. Munaasabadii lagu wareejinayay lacagtan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Golis, guddiga abaaraha, culimaa udiin iyo waxgarad kale. Lacagtan shirkadda Golis wareejinaysa ayaa loogu talagalay biyodhaamin la geenayo deegaanada abaaraha xooggan ka jiraan ee Puntland si loo badbaadiyo shacabka deegaanadaasi degan. Hoggaanka xidhiirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Golis, Faarax Xaaji Mire, ayaa sheegay in markii shirkaddu aragtay abaaraha ka jira dalka ay lacagtani ugu deeqday biyodhaamin.
Shirkadda Golis iyadoo u damqanaysa dadkeeda, iyadoo og duruufaha dalka ka jira, iyadoo horeba uga qayb qaadan jirtay horumarada iyo dhibaatooyinka ka yimaada deegaanka, ayay shirkaddu waxay isu xilqaantay inay isu taagto arrintan oo ugu deeqdo deeq dhaqaale oo gaaraysa $20,000.
Maareeyaha shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, Mudane Siciid Aadan, ayaa sheegay in shirkadda mar kasta caawinayso dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxa ay go'aansatay inay hormuud u noqoto dadkana ay ku dhiirigeliso in ay abaarahaas ka qayb qaataan, iyaduna ay qaadato tallaabada u horeysa oo hormuudka ah oo ay kaga qayb galayso. Sidaas ayay markaa aanu deeqdan aan ugu soo gudbinaynaa guddiga abaaraha, deeqdaasoo sidii la sheegayba ah $20,000.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dadka Rabbi waxsiiyey inay soo caawiyaan dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen.
Soomaalidu sideeda iskaga tabaalaysan tahay, meel alla meelay joogtaba wax alla waxay u adkaysan karaan ma jiro. Cudur uma adkaysan karaan, abaar uma adkaysan karaan, col uma adkaysan karaan. Dadku waa dhaawacan yihiin. Fuqaradaa badan, dadka wax haysta fuqarada ka badan. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo wakhtigaa aan joogna ama dibadda jooga ama gudaha jooga, Ilaahay gacantiisa waxgeliyey, waa imtixaanan yahay. Imtixaankaa in laga soo baxaa la rabaa.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa sheegay in shirkadda Golis ay mar walba garab taagan tahay dadka dhibaatada soo food saarto.
Waa Golis cidda maanta kow u istaagtay abaar inay ka qayb qaadato Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waa shirkaddii koowaad. Waxaan markhaati ka ah sida Sheekh Daahir sheegay, gaarigaan la saarnayn, gaarigii biyaha dhex maraayo tiraafyadii cadcaddaa ee Golis. Waxaan markhaati ka ahaa oo dhex taagnaa qaxooti u horray markii la raraayo. Waxaan maanta markhaati ka nahay, waxaan haddaan noolaano markhaati ka noqon doonaa berin aysaan oo kale insha Allah noogu imaan doonaan.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha deegaanada Puntland, ayaa sheegay in biyodhaamin ay gaarsiinayaan deegaanada abaaruhu ka jiraan.
Ummaddaas iyo bahaa'imtaas la waraabinayana waxa weeye way idiin soo ducaynaysaa. Dadka shacabka ah runtii markaa barnaamijkan aan bandhignayba, nus doolarka, rubuc doolarka, halka doolar, 10-ka doolar, 100-ka doolar, dadku waa soo dirayeen, akawnaday ku soo dirayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Laakiin Golis sidaa la sheegay lacag $20,000 ah oo 200 iyo booyadood iyo ka badan ay ku qiyaaseen, yacni waxaa weeye waa aad iyo aad iyo aad yacni tilmaan u fiican weeye. Waa intaasoo laysu wada geeyo oo qolo kalena saas u bixiso, oo qolo 100 booyadood bixiso, oo qolo 50 bixiso, oo qof hal booyad bixiyo, oo dad fara badani booyad isugu tagaan, waxaasaa isu tegaya, wayna soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi doonnaa oo aanu safarkayga u horreeya ku aadi doonnaa yacni meelo ka mida gobolka Sanaag oo aad iyo aad looga soo qaylinayo. Waxa ka soo baxana insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa.
Shirkadda isgaarsiinta geyiga Soomaaliyeed ee Golis ayaa ah mid mar walba garab taagan shacabkeeda, iyadoona dhaqaalaha ay shacabka ka aruuriso dib ugu celisa, waxayna taageertaa dadka dhibaatadu ay soo food saarto. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.